Fadhigii 37aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo isha gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Qodobada maanta lagaga hadlay shirka golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa amniga, dhaqaalaha, xaaladda abaareed ee dalka, caafimaadka iyo warbixin la xidhiidhay habsami u socodka siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Cabdulla Maxamed Carab, ayaa ka warbixiyey xaaladda amniga dalka. Wasiirka ayaa sheegay in guud ahaanba amniga dalku sugan yahay, islamarkaasna aanay jirin wax qalalaase ama xasilooni darra ah oo ka jirta dalka. Dhinaca kale, wasiir Cabdalla waxa uu sheegay in ay dalka ka jirto deganaansho siyaasadeed oo buuxda. Waxa uu xubnaha golaha wasiirada u sheegay in shirdoceedadii gogosha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo ay si habsami leh u socdaan. Dhanka kale, wasiirka ayaa ka hadlay shilalka gaadiidka oo uu sheegay inay noqdeen mushkilad qaran oo u baahan in qaran ahaan si wada jira wax looga qabto. Geestiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uu si guud ugaga xog warramay habsami socodka ururinta cashuuraha beriga iyo kaalinta ay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha dalka. Wasiirku waxauu sheegay in xaaladda dakhliga iyo dhaqaalaha dalku ay u socdaan sidii loogu talagalay, isaga oo tilmaamay inay jirto koror muuqda oo ku yimid dakhliga gudaha, sidoo kalena ay sii xoogaysanayso xasiloonida dhaqaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, wasiirku waxa uu xusay in dowladda Somaliland ay mudnaan siinayso wax soo saarka iyo maalgashiga gudaha, kobcinta ganacsiga iyo abuurista istaraatiijiyado qaran oo lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka. Geestiisa, wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha, Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi, ayaa isaguna golaha siiyey warbixin gaara oo ku saabsan halbeegyada maaliyadeed ee muhiimka waa dhaqaalaha dalka. Wasiiru dowluhu waxaa golaha siiyey warbixin aqooneed oo la xidhiidha afar qaybood oo waaweyn oo kala ah financial sector metrics, trade and travel metrics, investment metrics iyo fiscal metrics. Wasiiru dowluhu waxauu sheegay in xogtan ay muhiim u tahay dejinta siyaasadaha dhaqaale iyo go'aanada istaraatiijiga ee dakhliga gudaha iyo kobcinta dhaqaalaha qaranka. Dhankiisana, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, oo ah xubin ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran, ayaa ka warramay xaaladda abaareed ee dalka. Waxauu sheegay inuu roobku ka da'ay meelo badan oo ka mida gobolada dalka, laakiin ay weli gobolada bariga ee dalka ay ka jirto biyaraan. Wasiirku waxa uu golaha wasiirada u sheegay in dadaalada gurmadka abaaruhu si wacan u socdaan, gaar ahaan qaybinta deeqaha raashinka oo la gaarsiiyey meelaha ay ka jiraan baahiyaha ugu badan iyo dayactirka ceelasha biyaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa isaguna ka hadlay islamarkaana soo bandhigay warbixin la xidhiidha habsami socodka siyaasadda arrimaha dibadda. Wasiirka ayaa warbixintiisu waxay la xidhiidhay xaaladda guud ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhada caalamiga iyo dadaalada socda ee lagu xoojinayo mowqifka Somaliland ee aqoon raadiska iyo iskaashiga arrimaha horumarka bulshada. Wasiirku waxaa hoosta ka xariiqay in dadaalada aqoonsiga Somaliland ay horseedka ka yihiin golayaasha sharci dejinta dalalka Maraykanku ay u socdaan si wacan. Wasiirku waxa uu tilmaamay in wasaaraddu si joogta ugu howlan tahay xoojinta xidhiidho diblomaasiyadeed iyo wadahadallo istaraatiijiya oo lala yeelanaya dowladaha saaxiibka laha Somaliland iyo hay-adaha caalamiga, kuwaasoo diiradda lagu saarayo dhiirigelinta iyo dardargelinta aqoonsiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, kor u qaadista sumcadda iyo muuqaalka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee bulshada caalamka, gaar ahaana arrimaha khuseeya nabadda, xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka sharciga, kobcinta xidhiidhka siyaasadeed, maalgashi iyo ka ganacsi ee Somaliland iyo dalalka caalamka, ka qaybgalka iyo ka muuqashada madalaha caalamiga si loo muujiyo mowqifka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Geestiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dr Xuseen Bashiir Xersi, ayaa isaguna xubnaha golaha wasiirada waxa uu siiyey warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda caafimaadka dalka. Wasiirku waxa uu tilmaamay in muddadii ay jirtay xukuumadda cusub ay adeegyada caafimaadku guud ahaan soo hagaagayaan, gaar ahaana dhinacyada hooyada iyo dhallaanka, tallaalka iyo la dagaalanka cudurrada faafa. Sidoo kale, wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay si dhow la shaqayso hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga si loo xaqiijiyo adeeg caafimaad oo hufan oo daboolo baahiyaha xagga caafimaadka bulshada. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.